Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llaahi, uxibukum fi llah. Waa musalsalkii inoo soo socday ee la magac baxay qisooyinka saxiixa ah ee saxiixaynka ku soo arooray, Albukhaari wa Muslim. Xalaqadani waa xalaqadii 12aad. Waxay la magac baxday Xabiibii i dhegayso. Qisadani waa qiso cajaa'ib badan, wakhti dheerna u baahan, macnaheeda in hoos loo galo, waaqiceenna iyo nolosheennana lagu dabaqo u baahan. 11 dumara ayaa qabla alislaam meel fadhiistay. Haweenku waxay go'aansadeen gabarh walba inay ninkeeda ka sheekayso wixii wanaaga iyo wixii xumaan aba. Dabcan hadda lama ogolo, waa dee qabla alislaam bay ahayd dabcan wixii wanaag ahaa, laakiin wixii xumaana qofkii uun aad is leedahay maslaxad buu kuu keenaya ahaa. Laakiin intay dumar meel iskugu imaadaan ama rag meel iskugu imaadaan inay xumaan ka sheekeeyaan, ayada marna lama ogolo. Laakiin qisadani waxay macnaheeduna siinaysaa anwaacda ragga, noocyada ay raggu u qaybsamaan ayay dumarku aqoontoodu ka warramayaan. Qayb way ammaanayaan, qaybna waxbay ka sheegayaan. Si sariica oo deg deg ah ayaan marka u dulmarayaa. Uxibukum fillaah. Waxaan u bixiyey qisadanii Xabiibii i dhegayso, waayo raggii ayaa laga kari la'yahay. War fadhiista oo dumarkiina dhegaysta, humuumta dumarka dhegaysta, dhawaqa dumarka dhegaysta, calaacalka dhegaysta, waxay tabanaysa dhegayso, way daalan tahay dhegayso, waa umule dhegayso, la qaybso, ilinta ka masax, la fadhiiso, wakhti sii. Taa wey midda maanta baadida maqane la raadinaya, waa middaa. Nabigeenna sala allahu alay wasalam oo qudwo noo ah oo aan ku dayanayno, hooyadeena Caaisho oo 11 dumara ka sheekaynaysa ayuu saa u fadhiyey, u dhegaysanayey, u dheg raaricinayey, insaad samaynayey, fahmahayey, ayada fiirinahayey. Markay dhammaysayna kelimo la yaab badan oo aan ku khatimi doonno ayuu nabigu niyadeeda kor ugu qaaday, sharafteedana kor ugu qaaday, hamigeedana kor ugu qaaday, dumarnimadeedana uu kor ugu qaaday. Ila dhegaysta qisadii waatan. Hooyadana Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, 11 dumara ayaa meel fadhiistay, waxayna ku ballameen, go'aanna ku qaateen inayna raggooda wixii akhbaartooda ku saabsan wanaag iyo xumaanba inayna qarinin. Tii koowaad baa bilowday, calaacal bayna ku bilowday, waxayna tidhi: ninkaygu waa sidii neef riti, neef geelah oo caata ah oo weyd ah oo intii la qalay hilibkiisa la saaray buur aad iyo aad u dheer ayaa ninkayga ku tilmaamayaa bay leedahay. Oo haddii buurtaa la koro ma sahlano oo dhib baad kala kulmi. Haddii la kori haddii aad iska kortood iska rafaadana waxaad u tegaysaa ayay leedahay hilib caata ah oo seeda ah baad u tegaysaa. Gabadhan waxay leedahay ninkayga meel aan laga qaataay lama arka bay leedahay. Raggana qayb noocaas ah baa jira, ragga qayb noocaas ah oo riti caata ah oo weyda oo meel la saaray ayaa jira. Tii labaad waxay tidhi ninkayga warkiisa maba faafinhayo, inaan ka aamusaa ii roon, haddaanse afka kala qaado gudaha waxa ku jira iyo waxa bannaanka ku jiraba bannaankaa keenayaa. Ayadana waxay tilmaamaysaa ninkeedu inuu yahay nin aan wanaagsanayn. Tii saddexaad baa waxay tidhi ninkaygu waa nin doqon ahoo iska baxay. Doqonnimadiisa waxaa daliil u ah haddaan iska aamuso oo aanan la hadlin, sidii nal meel laga soo lulaan noqon oo mucallaqaan noqon, sidii qof dumar ahon la qabin. Haddii aan hadlo soo ma aha dalqadaa dusha iga saaran. Ragga noocaa qaarba ah waan ku furayaa, wax haddaad samayso waan ku furayaa, waan ku furayaa. Ragga qaar baa noocaas ah. Haddaan aamusana sidii nal meel ka soo laalaadoo kale. Tii afraad waxay tidhi Anigu waa ka duwan yahay ninkaygu nimankiinna. Waa dooxo, waa meel barwaaqo ah. Ninkaygu mana kululo, ninkaygu mana qaboobo, ninkayga anigu kama baqo. Maxaa la yidhahdaa, qorqodona ma aha, wax qorqodona ma aho, nin guriga iga baarbaara ma aha bay tiri. Tii shanaad waxay tidhi ninkaygu hadduu soo galo wuxuuba noqdaa shabeel. Shabeel waa maxay? Waa wuu hilmaan badan yahay baa shabeelka la yidhi, ama wuu hurdo badan yahay baa la yidhi, intaba waa la sheegaa. Ama wuu gelmo badan yahay, wuu jimaac badan yahay, intaba waa la sheegaa. Haddii uu baxana waa libaax bay leedahayoo ragga agtooda nin liita ma aha. Aniga markaan la joogana ima dhibo, oo waxaa weye waa nin iskay halmaansiiya. Ha, waana nin qiimo badan ninka, way ammaanaysaa gabadhu. Yacni haddana waxay leedahay walaa yasalu camaa cahid, wuxuu ii dhiibay ima baarbaaro, waxaan maxaad u samaysay iyo waxaan xaggeeda dhigtay iyo ima uu dhaho. Wakhtigaa xoogaa i caydhsanaya, waa ilaa waxay ahayd mid walba in xalaqa gooni a laga dhigo. Tii toddoba lixaad baa waxay tidhi ninkaygu waxaan oga taagla ahay saddex arrimood. Kow, cunto kastoon siiya eber intuu ka dhiguu murdin, cabbitaan kasta oon siiyana intuu cabbuu heemaarsan, nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, soo Soomaalidu ma dhihi jirin. Haddana markii wakhtiga jiifka la gaadhana qadaadku iisoo duwayaa oo derbigu u sii jeedsanayaa. Aleelaha islaantaana way calaacashay, gacanba nooma soo taagayo si uu u ogaado dareenka aan iyo jacaylka asaga noo haya. Gogoshii bay ka calaacalaysaa iyo haddana cunto badni. Tii toddobaad waxay tidhi ninkaygu nin kastoo adduunka jooga oo doqona cudurka ku dhacuu qabaa, kullu daa'in lahu daa, cudur walba waa uu qabaa. Maxaa ka mida cudurka? I haddaan dhaho laf buu idilaacinayaa ama waa ijabinayaa ama wuu iskuu kaydarayaa. Raggana qaar gacantu ka soo horrayso oo daraab ahoo dumarka garaaca ayaa jira. Gabadhii sideed waxay tidhi ninkaygu waa ka duwan yahay nimankiinna. Carafta markaan u leexdo waa miskiga midka ugu carfoon, taabashada xaggeeda markaan aadana waa nin jidhkiisa uu raaxo badan yahay. Gabadhaana halkaasi oga baxday. Gabdhaha qaarna way ammaanayaan, qaarna waxbay ka sheegayaan. Gabadhii sagaalaad waxay tidhi ninkaygu waa deeqsi, ninkaygu waa deeqsi. Baalka la yidhaahdo dambaska yagu intaasuu dhan yahay, xoolaha yagu mar alla markii ay dareerayaan in yar baa ka dareerta, deeqsinimay ku ammaanaysaa. Tobnaad waxay tidhi ninkayga Maalik baa la yidhaahdaa, geel badan buu leeyahay. Sidoo kale ninkaygu waa nin deeqsi ah. Kadib bay waxay ka warrantay Abuzarcin, waxay xadiidka Umu Zarci baa la yidhahdaaba. Waxay ka warrantay maxaa la yidhahdaa sida uu dhagaheeda ugu buuxiyey maxaa la yidhahdaa dahabka. Waxay ka sheekaysay sida uu halkeedan hilib ugu yeelay. Waxay ka sheekaysay siduu nafteeda khaadimiin iyo ugu qabtay oo sharaf ugu yeelay. Aad bay oga sheekaysay gabadhaas ayada ah. Ninka la yidhahdo Abuzarcin bay ka sheekaysay, hooyadii bay ka sheekaysay, gabadh shaqaale oo guriga joogtay ka sheekaysay, gabadh ayadu ay dhashay bay ka sheekaysay, jaariyaddii bay ka sheekaysay inay tahay gabadh xataa aan warka faafinaynin, gabadh aan wasakh badnayn oo araajo ah aynan ahayn, gabadh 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 gabdhaha ka duwan inay tahay. Laakiin waxay tidhi maalin maalmaha ka miduu baxay, ayadoo dhulku barwaaqayahoo ciirta la lulanayo ayuu baxay. Se haweeney wuxuu arkay garooba oo laba wiiloo yar yara hoosta ku haysato oo malaha ayada ka sii yar qurux badan. Waaba i furayoo ayadii buu guursaday. Gadaashii waxaan guursaday bay tidhi nin maalqabeena, wuxuu i siiyey wax walba, reerkanaga waa dhargiyey, aniga waa i dhargiyey. Haddana ninkaygii hore een gabadhnimada ku bilaabay qaada lama wax aan yacni markuu kan dambe xooluhu i siiyey markaan kii hor u fiiriyo qaada xataa kuma qiyaasaya ayay tidhi. Intaa nabigu waa dhegaysanayaa 11-ka dumarka ah, mid ninkeeda wax ka sheegta iyo mid ninkeeda ammaantaba. Nabiga gebagabadii wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin. Anigu Abuzarcigin dambe ee maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo sharafta iyo wanaagga iyo kor uqaadidda iyo mooralka iyo dadnimada, anigu kaas baan kuu ahay, laakiin asagu wuu furaye, anigu kuma furayo. Saas ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan filayaa inaad ku raaxaysateen, ku tamatucdeen qisadan qiimaha badan. Uxibukum fillaah.
Intaanu kaga kulmayno xalaqada 12aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.